Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Waxaan ahay Idaajaa Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Maxaa Maanta Ku Dhaafay, oo aan ku eegayno qodobadii ugu dambeeyey amase ugu xiisaha badnaa ee wararka caalamka iyo weliba ciyaaraha sidoo kale. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu qeexay qaabkii u burburay heshiiskii badda MOU ee ay la galeen Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay laysay qaar ka mid ah maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Al-Shabaab. Dowladda Shiinaha waxa ay mar kale soo bandhigtay cududeeda awoodeed iyada oo tijaabisay hub aan horey nuuciisa loo arkin. Ruushka waxa uu diiday go'aan ay soo gaareen reer galbeedka. Sidoo kale waxaan ku eegaynaa dhanka ciyaaraha. Xulka Faransa dhaawacyo cusub ayaa kasoo gaaray xiddigo muhiim u ahaa, kuwaasoo kooxda PSG na welwel ku abuuray. Scholes, laacibkii weynaa ee kooxda Manchester United-na, waxa uu ammaan kala duldhacay hanaanka macalinimo ee Mikel Arteta. Qodobadan ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biirsi mar walba aad u ogaatid warbixinadii ugu dambeeyey, isla markaana aad u noqotid qofka isagu ka sheekeeya ee aan nooga sheekeyn. Haddaad nala joogtay, like-ta iyo share-ta waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa qeexay qaabkii u burburay heshiiskii badda ee ay la gaareen dowladda Itoobiya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa muddo kadib caddeeyey sababta uusan u dhaqangelin heshiiskii MOU ee xilligii uu madaxweynaha Somaliland isagu ka ahaa uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, kaa oo ku aadanaa arrimaha badda Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskaas uu u ahaa mid xaalad aan deganeyn ku abuuray, isla markaana Soomaaliya ay Itoobiya uga itaal roonaatay arrimaha diblomaasiyadda caalamka, taa oo sabab u noqotay in heshiiskaas gebi ahaanba uu burburo. Wuxuuna intaas Mr Muuse ku daray in Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ay la garab noqdeen Soomaaliya. Arrintaas ayaana Abiy ku qasabtay, sida uu sheegay, in uu ka laabto heshiiskaas dhaqangelintiisa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay laysay ciidamo iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey, sida la sheegay, deegaanka Ceel Dhiiqa Weyne oo u dhexeeya deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayay dowladdu waxa ay ku sheegtay in lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, halka 13 kalena dhaawacyo culus loo geystay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in la beegsaday xarun lagu diyaarinayay in ka badan 400 oo maleeshiyaad Al-Shabaab ah, waxaana lagu raad joogaa, sida dowladdu ay ku sheegtay bayaankeeda, haraadigii maleeshiyaadkaas oo u firxaday dhanka degmada Ceelbuur. Akhbaaraadka caalamka saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn, dowladda Shiinaha weli waxa ay wadaa ficilka iyo weliba muujinta in ay tahay quwad weyn oo caalamka hadda ka mid noqonaysa quwadaha u taliya. Dowladda Shiinaha ayaa soo bandhigtay noocyo kala duwan oo hub cusub ah, kuwaas oo isugu jira diyaaradaha bilaa duuliyaha ah iyo qalab kale oo military. Bandhigga dowladda Shiinaha ee ay samaysay waxaa ka mid ahaa gantaalka Quam Killer, daroonka Loyal Wingman iyo weliba xitaa yeyda robotka ah. Waxayna tani ahayd dhoolatus ballaaran oo loo arkayay fariin ku socota Maraykanka iyo xulafadiisa. Bandhigga ayaa waxaa kasoo muuqday Xi Jinping oo ah madaxweynaha Shiinaha, oo isagu martigeliyey in ka badan 20 hogaamiye oo ay ku jiraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxayna tani ahayd muujinta awoodda sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay cudud ahaan caalamka. Dhowaan ayaa waxaa kulmay madax ka tirsan reer galbeedka, kuwaas oo go'aan ku gaaray sidii loo badbaadin lahaa marka heshiiska Ruushka iyo Ukraine uu dhaqan galo, waxayna isku afkarteen in ciidamo isla maalinka heshiiskaas uu dhaco la geeyo dalkaasi Ukraine. Laakiin madaxweynaha Ruushka ayaa arrintaas diiday, isla markaana qaab adag uga hor yimid. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Ayaa diiday soo jeedinta reer galbeedka ee ku saabsan in la geeyo ciidamo xaqiijinaya ammaanka Ukraine maalinta xigta ee uu dhaco xabad joojinta la gaaro, taa oo dhex maraysa Ruushka iyo Ukraine. Kadib shir ka dhacay magaalada Baariis ayaa arrintan lagu sheegay in reer galbeedka ay qorsheynayaan in ciidamo loo diro Ukraine marka uu dhaqan gelayo heshiiska Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in ka badan 26 ka mid ah xulafada Ukraine ay si rasmi ah uga go'an tahay in ciidamo ay geeyaan dhulka, badda iyo cirka Ukraine si ay gacan uga geystaan, ayuu yiri, ammaanka xilliga uu dagaalku istaago. Mr Macron ma uusan shaacin magacyada dalalka ku lug lahaan doona in ay ciidamo u diraan dalkaasi Ukraine, laakiin waxa uu sheegay in ay isla afkarteen. Putin ayaase isagu si adag u diiday arrintaasi. Israel waxa ay sii wadaa barakicinta, duqeynta iyo weliba cadaadinta ay ku hayso shacabka reer Gaza. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayay iyada oo dhulka dhigaysa goobo iyo dhismayaal isbitaallo shacab ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Netanyahu ayaa ku celiyey fariintiisii ku aadanayd in marinka Gaza iyo weliba deegaanka Gaza oo dhan ay isaga baneeyaan reer Falastiin. Arrintan ayaa waxaa diiday oo ka hor yimid islamarkaana mid aan la aqbali karin ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, kaas oo sheegay in aysan macquul ahayn islamarkaana war la aqbali karo uusan noqon karin in reer Falastiin amase reer Gaza ay si fudud isaga cararaan. Maanta ayaa waxaa la arkayay islamarkaana telefishinada Aljasiira iyo kuwo kaleba laga arkayay dadka oo barakacaya intooda badan, iyadoo qaar kalena ay wacad ku marayaan in ay ciidoodan u dhimanayaan. Sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay muuqaal muujinaya laba la hayste, kuwaas oo meel muusig ah laga soo qabsaday xilligii Oktoobar 2023 ay weerarayeen gudaha Israa'iil. Saaxiibayaal, haddii aan eegno dhanka ciyaaraha, waxaa jira warbixino badan. Xalay waxaa la ciyaaray isreebreebka koobka adduunka, iyadoo sidoo kalena ay dhaceen kulamo aada cajiib u ahaa. Mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhex maray Slovenia iyo weliba dalka Sweden. Waxaa ishu ay wada qabanayso indhaha lagu wada hayay in badan oo ka mid ah taageerayaasha banooniga in ay wada ciyaaraan amase qaab ciyaareedka Gyökeres iyo Isak, taas oo aan dhicin. Isak ayaa la arkayay isaga oo benji ku dhamaystay marna iskululeynaya, laakiin garoonka ma uusan soo gelin. Arrintan ayaa lagu macneeyey in Isak in ka badan 103 maalmood uusan tababaran, islamarkaana jir ahaan loo naxayay. Arrinta kale ee kulankaas laga daawanayay waxa ay ahayd in Gyökeres oo ciyaaraya uu sidoo kale ciyaarayay Sesko, waa weeraryahanka kooxda Manchester United. Sesko iyo Gyökeres labaduba waxa ay sameeyeen caawin goolal ah. 2-2 ayuuna kulankaas ku dhammaaday. Sidoo kale saaxiibayaal, caawa waxaa la ciyaarayaa ilaa galabtay kulamo kale oo ka tirsan isreebreebka koobka adduunka. Ronaldo oo hogaaminaya Portugal ayaa ka mid ah xulalka ciyaaraya maanta oo isha aada loola hayo. Sidoo kalena England ayaa ciyaareysa maanta. Kulamadii xalay la ciyaaray, Faransa ayaa ka mid ahayd wixii ciyaaray, laakiin waxaa jira dhaawacyo soo gaaray ciyaaryahano muhiim u ahaa xulkaasi qaranka Faransa. Dembele ayaa garoonka ka baxay isaga oo hitinaya kadib markii uu dhaawac dhanka muruqa ah kasoo gaaray. Maantana waxaa soo baxaysa in uu qaranka xulka liiskiisa isaga baxay Doue. Labadan ciyaaryahan ayaa ka wada tirsan kooxda PSG, waxayna arrintani noqonaysaa caqabad kooxda PSG dhanka dhaawacyada ah oo soo wajahaysa. PSG waxa ay la ciyaari doontaa Champions League kooxda Barcelona muddo 25 maalmood gudahood ah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa soo baxaysay maalmahanba dhaleecayn loo jeedinayay macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta, kaas oo la dhaliilayay qaab ciyaareedka iyo weliba hanaankiisa taatiko ee xilli ciyaareedkan. Scholes ayaa iminka aada u difaacaya, waxa uuna qeexaya oo sheegaya in Arsenal uu macalinkan ka keenay meel fog, islamarkaana hanaan isku dheelitiran oo hadda ku jiraan. Laakiin waxa uu su-aal iska weydiiyey in nasiibku uu u saamixi doono iyo in kale in ay noqdaan champions ama si ay koob un ku guuleystaan mid kamid ah koobabka ugu waaweyn. Adigu ma aaminsan tahay arrintan? Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina arrin farxad leh oo Soomaalida u farxad leh ayaan rabaa in aan ku sheego.
Cumar Carte oo ka mid ah garsoorayaasha caalamka loogu jecel yahay, islamarkaana ah garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo horaan u dhexdhexaadiyey qaramada Afrika, ayaa hadda caalamka oo idil u dhexdhexaadin doona kulamo ka tirsan World Cup-ka xidigaha ka yar da'dooda 20-ka ayaa waxa uu dhacayaa dhowaan, waxayna ka dhacaysaa dalkaasi Chile. Garsoore Cumar Carte ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo dhexdhexaadiyaasha kulankaas ee FIFA World Cup-ka ah ee kuwa ama ciyaaryahanada ka yar 20 jirada ah. Cumar Carte waxa uu bilayaa qarankeena iyo calankeena, waxaana iminka aan ka mid nahay garsoorayaasha caalamka ugu wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenii Maxaa Maanta Ku Dhaafay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Haddaad nala joogta, like iyo share-ta waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saddex qof share usii dheh si warbixinadan ay u ogaadaan.